Cabdikariin Axmed Bulxan Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah. Waa maxkamadda ka codsanaya sidaa wabillahi tawfiiq, sharciga in la waafajiyo.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Allah u naxariistee Cabdikariin Axmed Bulxan.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga kiis dacwadeed loo haystay Cabdixakiin Axmed Cigaal ka oo lagu eedeeyey inuu dilay wariye Cabdikariin Axmed Bulxan oo ka tirsanaa wariyaasha Soomaaliyeed. Dilka wariyaha ayaa waxa uu ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoona dhegeysiga kiiskan ay goobjoog ka ahaayeen ehelada marxuumka iyo eedeysanaha, shacabka degmada Caabudwaaq, maamulka degmada iyo sidoo kale marti sharaf kale. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa ugu horeyntii fadhiga furay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha saddexaad 2024, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u faraysanaysaa dhagaysiga dacwadeedka sumadiisu tahay 429/2024, waxaana eedaysana ka ah Cabdixakiin Axmed Cigaal, loona haysto inuu dil u geystay kas ah Cabdikariin Axmed Bulxan.
Eedeysane Cabdixakiin Axmed Cigaal ayay garsoorka maxkamadda weydiiyeen in uu kiiskan geystay in kale, balse waxa uu ku jawaabay.
Cabdikariin Axmed Bulxan Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah. Waa maxkamadda ka codsanaya sidaa wabillahi tawfiiq, sharciga in la waafajiyo.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa dhankooda soo jeediyey maadaama uu eedeysanuhu qirtay in dilku uu geystay ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah.
Cabdixakiin Axmed Cigaal lagu xukumo aayadaha iyo qodobka aan ku soo eedeeyey, kuwaas oo kale ah aayadda 45 ee Suuratu Maa'ida, aayadaha 178, 179 Suuratu Baqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah dil toogasho ah.
Qareenka eedeysanaha oo dhankiisa hadalka qaata ayaa garsoorka ka dalbaday in iskifaalaha dembiga fududeeya loo fiiriyo eedeysanaha maadaama uu qirtay faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey.
Xabadihii asaga bay khatar geliyeen, waa dhexdhexaadnimaysa, waa tagtay, dhibban uu noqday. Asal waxaa ka ah dhismaha qareenka wakalkayga Cabdixakiim qiraalka uu bixiyey waa baqsan qodobka 68 iyo qodobada kaleeto loo adeegsaday intaba inaasuu dilkaas geystay. Waxaa maxkamadda sarafta ka codsan in loo naxariisto, loogu naxariisto inuu garsoorka caawiyey, cadaaladda uu fududeeyey, uusan dhibin.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali oo ku dhawaaqayay xukunka maxkamadda ay ku riday eedeysanaha ayaa waxa uu sheegay in eedeysane Cabdixakiin Axmed Cigaal ay maxkamadda gobolka Galgaduud ay ku xukuntay dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta marxuum wariye Cabdikariin Axmed Bulxan.
Maxkamaddu markay aragtay warqadda qiraalka ee uu maxkamadda ka hor qirtay, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenkiisa, maxkamaddu markay dhegaysatay codsiga eedaysanaha oo codsaday in shareecada islaamka lagu fuliyo laguna xukumo, maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo aayadaha 178, 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Minhaajka mujalladka jaraaxada baabka inamaa yahbutu alqisaasu biiqraarin aw shaahiday cadlin, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed, 53 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed Dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Allah u naxariistee Cabdikariin Axmed Bulxan.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Cabdikariin Axmed Bulxan Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah. Waa maxkamadda ka codsanaya sidaa wabillahi tawfiiq, sharciga in la waafajiyo.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Allah u naxariistee Cabdikariin Axmed Bulxan.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga kiis dacwadeed loo haystay Cabdixakiin Axmed Cigaal ka oo lagu eedeeyey inuu dilay wariye Cabdikariin Axmed Bulxan oo ka tirsanaa wariyaasha Soomaaliyeed. Dilka wariyaha ayaa waxa uu ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoona dhegeysiga kiiskan ay goobjoog ka ahaayeen ehelada marxuumka iyo eedeysanaha, shacabka degmada Caabudwaaq, maamulka degmada iyo sidoo kale marti sharaf kale. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa ugu horeyntii fadhiga furay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha saddexaad 2024, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u faraysanaysaa dhagaysiga dacwadeedka sumadiisu tahay 429/2024, waxaana eedaysana ka ah Cabdixakiin Axmed Cigaal, loona haysto inuu dil u geystay kas ah Cabdikariin Axmed Bulxan.
Eedeysane Cabdixakiin Axmed Cigaal ayay garsoorka maxkamadda weydiiyeen in uu kiiskan geystay in kale, balse waxa uu ku jawaabay.
Cabdikariin Axmed Bulxan Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah. Waa maxkamadda ka codsanaya sidaa wabillahi tawfiiq, sharciga in la waafajiyo.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa dhankooda soo jeediyey maadaama uu eedeysanuhu qirtay in dilku uu geystay ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah.
Cabdixakiin Axmed Cigaal lagu xukumo aayadaha iyo qodobka aan ku soo eedeeyey, kuwaas oo kale ah aayadda 45 ee Suuratu Maa'ida, aayadaha 178, 179 Suuratu Baqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah dil toogasho ah.
Qareenka eedeysanaha oo dhankiisa hadalka qaata ayaa garsoorka ka dalbaday in iskifaalaha dembiga fududeeya loo fiiriyo eedeysanaha maadaama uu qirtay faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey.
Xabadihii asaga hadday khatar geliyeen waa dhexdhexaadnimaysa, waa tagtay, dhibban uu noqday. Asal waxaa ka ah dhismaha qareenka wakalkayga Cabdixakiim qiraalka uu bixiyey waa baqsan qodobka 68 iyo qodobada kaleeto loo adeegsaday intaba inaasuu dilkaas geystay. Waxaan maxkamadda sarafta ka codsanay in loo naxariisto, loogu naxariisto inuu garsoorka caawiyey, cadaaladda uu fududeeyey, uusan dhibin.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali oo ku dhawaaqayay xukunka maxkamadda ay ku riday eedeysanaha ayaa waxa uu sheegay in eedeysane Cabdixakiin Axmed Cigaal ay maxkamadda gobolka Galgaduud ay ku xukuntay dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta marxuum wariye Cabdikariin Axmed Bulxan.
Maxkamaddu markay aragtay warqadda qiraalka ee uu maxkamadda ka hor qirtay, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenkiisa, maxkamaddu markay dhegaysatay codsiga eedaysanaha oo codsaday in shareecada islaamka lagu fuliyo laguna xukumo, maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo aayadaha 178, 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Minhaajka, Mujalladka jaraaxada, baabka inamaa yahbutu alqisaasu biiqraarin aw shaahiday cadlin. Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed, 53 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Allah u naxariistee Cabdikariin Axmed Bulxan.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.